13-kii Noofembar 2017 Somaliland waxaa looga dareeray doorashada madaxtooyada oo ay ku tartameen guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran: Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka sharaxnaa xisbiga UCID. Doorashadaasi waxay saddexda murashax ay u galeen loolan adag, waxaana doorashadaasi loolankeeda kadib ku guuleystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacabka Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi codkooda siiyey ayaa 4 sano kadib waxay baraha bulshada ku faafiyeen sawiro ka tarjumaya inay fartoodii eedeen, halka mas-uuliyiin iyo dadweyne kale ay farta malabka dareen, taasi oo dareen ahaan muujinaysa in 4-tii sano ee Muuse Biixi talada hayay ay mahadsheen. Bulshada reer Ceergaabo ee madaxweynaha doortay ayaa iyaguna ka dareen celiyey 4-tii sano ee madaxweynuhu xilka hayay waxa uu qabtay iyo ballanqaadkii marka uu codka ka rabay uu bulshada reer Ceergaabo uu fagaarayaasha ku weydiistay.
4-tii sane ee madaxweyne Muuse Biixi uu dalka hayey, ballanqaadkuu galay gobolka Sanaag u ballanqaaday xilligii ololaha ama ku xusnaa beejajkii kaabeenka ee waxqabadka xisbiga Kulmiye, waxba gobolka Sanaag uma qabsoomin. Muddo 3 sanaa buu Axmed Siilaanyo waddada ku dhammaystiray.
Wax allaale wuxuu gobolka u qabtay iyo wax allaale wuxuu u qabtay Ceergaab gobolka Sanaag ma jirto. Qabsayo mar buu soo gaadhay.
Odaygii wuu noo qabtay, wuu dhameeyey waddadii, wax yar baa ka hadhsan, wuu israaciyey, jaamacaddii wuu noo sameeyey, wuuna noo dhisay.
Qodobka ugu weynaa ee Sanaag marka laga hadlayo waxaa ka mid ah inuu yidhi waddada waan dhammaystirayaa. Horta qodobkaasi weli ma guulaysan, waddadiina ma dhammaan.
Siciid Cabdi Xasan Cirmadow oo ah bare jaamacadeed iyo falaqeeye arrimaha siyaasadda ayaan falaqeyn kala yeeshay sababaha iminka keenay in bulshadu ay baahiyaan sawiro ay ku muujinayaan doorashadii ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorteen.
Marka labada qoloba dee waa qolo farta eeda iyo qolo maaragtay leh barwaaqaanu ku jirnaa. Qolada marka hadda le barwaaqaanu ku jirnaa waa qolada weli talada ku dhex jirta oo xisbiga ka mid ah oo dowladda ku jirta. Qolada bannaanka taagan oo maaragtay digsiga laga fogeyena dee waa qolada leh maaragtay farahayga baanu aadnay oo mar dambe uma codayn doono xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixiba. Marka waa arrimo jiro oo isdiidan, waana arrimo siyaasaddu leedahay dabcan oo maaragtay siyaasadda ka mid ah.
Si guud ma is leedahay saansaanta, maadaama madaxweynuhu yiri doorashada xilligeeda lagu qabanaya, xisbiyada mucaaradkuna ay isku diyaarinayaan doorasho xilligeedii ku qabsoonta, ma is leedahay Muuse Biixi wuu soo noqonayaa?
Iyo xisbiga Kulmiye? Waxaan isleeyahay horta doorashadu haddii waqtigeeda ku qabsanto, iyadoo laga shidaal qaadanayo doorashadii hore baarlamaanka iyo golaha deegaanka, waxaa xoog weynaaday mucaaradkii ayaa guulaystay, waa kuwa taasi dhaxashisay inay guddoomiyihii baarlamaanka la wareegaan, oo maanta guddoomiyaha baarlamaanka waa nin xisbiga Wadani ka tirsanaan jiray ka tirsan. Marka taa laga shidaal qaato oo sidoo kale lagu daro isbahaysigii madaxweynaha soo saaray oo isaguna burburay, oo de Maxamuud Xaashoo kale ka mid ahaa raggii soo saaray, dee isbahaysigii jiray oo aynu u fahmayno, dadku fahmayaan, isbahaysigaasna waxaad moodaa inuu meesha ka baxayo. Hadda raggii waaweynaa ay u lexdeen, ku khasbanaadeen, xataa maaha inay maaragtay hadda ay ku khasban yihiin xisbiga Waddan inay taageeraan. Marka waxaa la odhan karaa haddii doorashadu xilligeedii dhacdo, rajadu waxay u badan tahay in madaxweyne Muuse Biixi xilka waayi doono iyo xisbiga Kulmiyaba, oo xisbiga Wadani uu soo bixi karo ayaa suuragal ah. Waa haddii maaragtay marka jaanisada jira la eego oo aynu aragno rag badan oo madaxweyne soo saaray oo dhinaca kale maanta jira oo mucaaradka ku biiray, oo aynu aragno isbahaysigii lagu tartamayey ee maaragtay oo wada jiray oo kala jabay, oo maanta aynu arkayno xataa dee boqorkii weynaa ee maaragtay qaybta ka ciyaaray Buurmadow oo Xamar ka tegey. Waxyaalahaasoo dhan waxay saansaan bay muujinayaan in mucaaradku guuleysan.
Maxaad is leedahay ballanqaadkii madaxweyne Muuse Biixi uu heer Ceergaabo iyo guud ahaan dalka uu kula dardaarmay xilligii uu codka weydiisanaya waa ka hirgale?
Waxyaalihii hirgale waxaa ka mid ah iyagana garoonka diyaaradaha oo kale oo hadda shaqa ka bilaabmi rabto sida la ballan qaaday, dee howlihiisina socdaan, oo iyaduna maaragtay dee horumar kale ah oo soo kordhay hadduu hirgalo, laakiin soo mashruuc dee bilowgiisii uu bilaabmay. Waxaa ka mid ah iyadana muxuu ahaayey waddadii Ceergaabo oo wax lagu daray, lama dhamaystirin. Ballantu waxay in la dhamaystiro 2da sano ugu horeysa la dhamaystiro.
Muse Qurbaawi, telefishinka Universal, Ceergaabo.